Waxaa si tartiib tartiiba loogu socdaa jiha halis ah oo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin, balse ay si muuqda u wadaan laba ka mida quwadaha ugu waaweyn caalamka, Maraykanka iyo Shiinaha. Erayo adag, hanjabaado diblomaasiyadeed, saldhigyo milatari, heshiisyo sir ah iyo ololayaal warbaahineed oo midaysan ayaa calaamad u ah dagaalka afka ee labadaasi quwadood ku loolamayaan, si gaara gobolka Aasiya, kaasoo hadda loo arko inuu noqon doono halka laga qori doono sheekada dhabta ee qarniga 21aad. Hadalkan waa xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo isagoo ku sugan dalka Maleeshiya Khamiistii toddobaadkii hore si toosa u sheegay in ay Aasiya tahay meesha laga qori doono taariikhda qarniga cusub. Wuxuu xusay in Maraykanku uusan weligiis oggolaan doonin cid kale inay la wareegto labada bad, waa badda Hindiya iyo badda Basifiga, taasoo muujinaysa in Washington aysan ka leexan doonin dadaallada ay ugu jirto inay xakamayso saamaynta sii xoogaysanaysa ee Shiinaha. Hadalka wuxuu yimid xilli uu sii kordhayey xiisadda ka taagan badda Shiinaha Koonfureed, halkaas oo Shiinaha uu ka dhisay saldhigyo ciidan oo u eg jasiirado macmal ah oo biyo kala xadaynaya dalal dhowr oo ay ku jiraan Filibiin, Vietnam, Maleeshiya iyo Brunei. Maraykanka oo sheegaya inuu difaacayo xorriyadda maraakiibta caalamiga ayaa halkaasi joogta ugu diray maraakiib dagaal iyo diyaarado, taasoo Shiinaha u arko fargelin toos ah oo sharci darra. Shiinaha oo aan jawaabtiisa dib u dhigin ayaa isla maalintii hadalkan uu soo saaray Rubio waxa ay si degdega uga falceliyeen hadalkiisa, iyadoo afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ay si kulul u sheegtay in Maraykanka uu weli ku fakarayo maskaxdii dagaalkii qabooba. Afhayeenka ayaa intaa ku dartay Maraykanku inuusan ahayn dhinac ay qusayso, gaar ahaana badda Shiinaha Koonfureed, sidaa daraaddeedna uusan xaq u lahayn in uu faragelin ku sameeyo muranka ka taagan gobolka. Waxaa si gaara loo xasuustaa in Shiinaha uu sheeganayo in dhammaan jasiiradaha ku yaalla badda koonfureed ay yihiin dhulkiisa, taasoo u adeegsanayo sheeko xambaarsan sooyaal taariikheed, balse waddamada kale ee gobolka iyo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxay si cad u sheegeen in sheegashada Shiinaha aysan sharci ahayn. Wargeyska Global Times oo ah afhayeenka aan tooska ahayn ee xisbiga shuuciga Shiinaha ayaa weerar ku qaaday Maraykanka, isagoo booqashada Rubio ee Aasiya ku tilmaamay booqasho ku timid quwad walaacsan oo isku dayeysa inay sii haysato xukunkeeda. Waxay warbixintu tilmaamtay Maraykanku inuu u muuqdo quwad hoos u dhacaysa oo ka baqaysa in kursigeeda hoggaaminta caalamka laga beddelo. Haddaba maxaa ka dambeeya dagaalka aan la sheegin balse si muuqata u socda, dagaalka diblomaasiyadeed iyo milatari ee bariga fog? Tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha wuxuu aad u kordhay tan iyo markii Shiinaha uu noqday awoodda dhaqaale ee tartamaysa. Sannadihii u dambeeyey, Beijing waxay xoogga saartay xoojinta awooddeeda ciidan, waxayna samaysay istaraatiijiyadda inay saldhigyo cusub ka dhisato jasiiradaha ku yaalla badda Shiinaha Koonfureed. Tani waxay keentay in Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka ay bilaabaan ololayaal ciidan si ay u muujiyaan in baddu tahay mid furan oo caalami ah. Laakiin xataa meel ka fog gobolkaas, Maraykanku wuxuu xoojiyey xiriirkuu la leeyahay Taiwan, taasoo Shiinaha u arko gobol goonigoosada. Iibka hubka casriga ee Maraykanku siiyey Taiwan iyo safarada mas'uuliyiinta Maraykanka ay ku tageen Taiwan ayaa loo arkay inay yihiin tallaabooyin lagu dhiirigelinayo goonigoosadka Taiwan, taasoo Beijing ay aad uga carootay. Si loola tartamo arrintan, Shiinaha wuxuu bilaabay inuu si firfircoon u xoojiyey xiriirkuu la leeyahay dalalka aan xulafada la ahayn Maraykanka, sida Ruushka, Iiraan, Venezuela iyo waddamo badan oo Afrika ku yaalla. Sidoo kale, barnaamijka Belt and Road ee Shiinaha uu asaasay waxa uu noqday aalad awood leh oo Shiinaha uu u isticmaalay inuu kobciyo saamayntiisa caalamka, isagoo maalgelin ku samaynaya kaabayaasha dhaqaale oo dhanka waddooyinka, dekedaha iyo saldhigyada korontada ah. Maraykanka dhankiisa wuxuu muujinayaa istaraatiijiyad adag oo isugu jirta xulafayn, cunaqabatayn iyo difaac istaraatiiji ah. Wuxuu xoojiyey xiriirku ula lahaa Jabaan, Australia, Koonfur Kuuriya iyo Filibiin, isagoo la galay heshiisyo difaac, tababarro wada jir ah iyo saldhigyo cusub oo ciidan oo halkaa uu ka furtay. Xukuumadda Trump iyo tii ka horraysay ee Bidenba waxay si cad u kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan Shiinaha, iyagoo adeegsanaya xayiraadda dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaana qaybta AI-da iyo nidaamka internetka ee 5G. Waxaa sidoo kale bilowday dagaal dhaqaale oo labada dal u dhexeeya oo uu sal u yahay canshuuro la duldhiga badeecooyinka Shiinaha laga keeno, taasoo Shiinahana uga jawaabay badeecadaha Maraykanka. Waxayna arrintani abuurtay jahwareer suuqyada caalamka ku dhacay, halka ugu daranse Maraykanka ayay noqotay. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in haddii Shiinaha uu ka helo saameyn buuxda gobolka Aasiya, Gaar ahaana badda koonfureed, inay arrintu ay noqon karto tallaabo uu ku gaarayo hogaaminta caalamka, kursigana laga tuuri karo Maraykanka, sidaa daraaddeedna uu dhantaalmo nidaamka caalamiga ee Maraykanku soo hogaaminayay tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Inkastoo dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku hadda yahay mid ku kooban dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, haddana khubaro badan ayaa aaminsan in xiisadda ay si sahla isugu beddeli karto dagaal toos ah. Tusaale ahaan, haddii Taiwan la weeraro, Maraykanka waxaa saaran cadaadis caalami ah oo ku khasbaya inuu difaaco jasiiradda, taasoo noqon karta bilowga isku dhac weyn oo ku lug yeelanayaan quwadaha ugu waaweyn. Sidoo kale, mid ka mid a meelaha ugu nugul waa badda Shiinaha koonfureed. Haddii uu dhaco shil ay ku lug leeyihiin maraakiibta dagaal ama diyaaradaha labada dhinac, waxay keeni kartaa isfahan la'aan oo sababta dagaal foolka fool ah. Intaa waxaa dheer, tartanka tiknolojiyadda, sirdoonka iyo warbaahinta ayaa sii hurinaya xiisadda. Shiinaha wuxuu xoojiyey nidaamkiisa sirdoonka gudaha. Inkastoo dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku hadda yahay mid ku kooban dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, haddana khubaro badan ayaa aaminsan in xiisadda ay si sahla isugu beddeli karto dagaal toos ah. Tusaale ahaan, haddii Taiwan la weeraro, Maraykanka waxaa saaran cadaadis caalami ah oo ku khasbaya inuu difaaco jasiiradda, taasoo noqon karta bilowga isku dhac weyn oo ku lug yeelanayaan quwadaha ugu waaweyn. Sidoo kale, mid ka mid a meelaha ugu nugul waa badda Shiinaha koonfureed. Haddii uu dhaco shil ay ku lug leeyihiin maraakiibta dagaal ama diyaaradaha labada dhinac, waxay keeni kartaa isfahan la'aan oo sababta dagaal foolka fool ah. Intaa waxaa dheer, tartanka tiknolojiyadda, sirdoonka iyo warbaahinta ayaa sii hurinaya xiisadda. Shiinaha wuxuu xoojiyey nidaamkiisa sirdoonka gudaha, wuxuuna kor u qaaday weerarada dhanka internetka oo lagu eedeeyey inuu ku beegsado Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhankiisa, Maraykanka wuxuu bilaabay inuu xiro ama xayiro shirkado laga leeyahay Shiinaha sida Huawei, iyo markana uu doonayo in barta TikTok ay noqoto qayb ka mid a waxyaabaha la xanibayo, iyagoo ku eedeynaya inay halis ku yihiin amniga gudaha. Qarniga 21aad ma waxaa laga qori doonaa Aasiya? Sida hadalka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu muujinayo, Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in qarniga cusub laga go'aamin doono gobolka Aasiya, waxaana cad inuusan diyaar u ahayn inuu ka haro dagaalka awoodaha. Dhankiisa, Shiinaha waxa uu arkaa in uu gaaray wakhtiguu dib u ceshan lahaa doorkiisa taariikheed, wuxuuna diyaar u yahay inuu wajaho cid kasta oo ka hor timaada. Haddaba, waxaan hadda daawanayna ma ahan keliya khilaaf siyaasadeed, waa dagaal cusub oo ah mid saameyn ku yeelan kara mustaqbalka nidaamka caalamka. Ma jiri doonto cid si toosa u sheegan doonta gul, balse waxa la huba ayaa ah in haddii aan la helin wadda diblomaasiyadeed oo dhaba, qarniga 21aad waxaa lagu qori doonaa dhiig, xasuuso iyo qomomyo laga hadli doono qarniga dambe.